Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu diiradda ku saari doonaa dadaalla ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ay doonayso in ay kor ugu qaaddo tayada waxbarasho ee dalka iyo inay diiwaan geliso dhammaan macallimiinta wax ka dhiga waddanka.
Maamulkeeda markaa iyadoo la xoojinaya waxbarashada, sanadkan waxaa culays kala saaraya waxa weeyaan, kow, horta in la diiwaan geliya dhammaan hantida waxbarashadu leedahay, hadday tahay iskuul, hadday tahay dhul bannaan iyo haddii agab nooc kala duwan oo kasta tahay.
Kaasi waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abokor Maxamed Haldoor, oo ka hadlaya ilaalinta iyo ogaanshaha goobaha waxbarasho ee waddanka.
Qaranka muraayada dadna dadna wada matali kara. Qaranka dad magasadi muujiyaan libtoodii. Tafaraaruq magaciyo milko ruuxna kuma helo. Tafaraaruq magaciyo milko ruuxna kuma helo.
Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa waqti badan gelisay sidii ay kor ugu qaadi lahayd tayada waxbarasho ee guud ahaan dalka. Waxyaabaha sida cadceedda u cad ee ay qabatay wasaaradda waxbarashadu waxaa ka mid a doorkii iyo kaalintii ay ka ciyaartay sidii ubadka ah aanay uga kala go'i lahayn waxbarashadu tan iyo wakhtigii lagu arkay Somaliland xanuunka dunida sida ba'an u saameeyey ee coronavirus. Wasaaradda waxbarashada oo nafhur badan samaysay iyadoo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta si nidaamka waxbarashadu uu ugu sii socdo ardayda wax ka dhigata guud ahaan Somaliland. Waxa ay wasaaradda waxbarashadu ardayda u marin jirtay casharada idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Ardaydaasi oo markaasi isugu jiray dugsiyada hoose, dhexe iyo dugsiga sare ayaa si weyn ugu diirsaday casharadaasi sida tooska ay ugala socdeen hawada iyagoo ku sugan guryahooda si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Tallaabadaasi oo bulshadu aada u soo dhoweysay, halka daneeyayaasha waxbarashada iyo weliba hay'adaha caalamiga ay ku tilmaameen arrintaasi mid guul u ah bahda waxbarashada Somaliland.
Cagta saarnay dawgii dadaalkii waxqabadka.
Cagta saarnay dowgii dadaalkiyo waxqabadka.
Dardargelin ta howlaha guulaha isdabayaal dib laaban mayne. Waxa doorka soo xiga, soo xiga, waxa doorka soo xiga.
Isku duubni daacada, dadaalka wax lagu yahay. Isku duubni daacada, dadaalka wax lagu yahay.
Hore aynu ugu sii soconna barnaamijkeenna. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa toddobaadkani shaacisay inay diiwaan gelinayso dhammaanba goobaha waxbarasho ee dowladdu ay leedahay iyo macallimiinta guud ahaan wax ka dhiga Somaliland. Axmed Abokor Maxamed Haldoor, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Sanadadan u dambeysay markaa waxaan culayska saaraynay waxbarashada si tayada kor loogu qaadi lahaa maamulkeeda. Markaa iyadoo la xoojinaya waxbarashada, sanadkan waxaa culayska la saaraya waxa weeyaan, kow, horta in la diiwaan geliya dhammaan hantida waxbarashadu leedahay, hadday tahay iskuul, hadday tahay dhul bannaan iyo haddii agab nooc kala duwan oo kasta tahay. Waxyaalaha markaa sanadadan dambe soo noqnoqday waxaa ka mid ah in boob lagu hayo dhulkii dowladda, oo gaar ahaan dhulkii dugsiyada, dad markaa isugu jira markaa shicib, ganacsato. Cudurdaar looma samayn karo qofku inuu dego goob waxbarasho oo ah markaa meeshii ubadka wax lagu barayay. Waxaan halkan markaa doonaan fariinta ka dirayna waxay tahay, meelaha wax lagu baranayo waa ka mamnuuc in meherad laga agfuro, in dad dhex degan waa ka mamnuuc. Qodobka labaad, si tayada waxbarashada kor loogu qaado, waxaa iyadana la bilaabay iminka Hargeysa laga bilaabay oo dalka oo dhan lagu fidin doonaa in la diiwaan geliyo macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Macalinkaas ama ka dhiga dugsi dowladdu leedahay Ay maamusho ama dugsi gaar loo leeyahay ha ka dhigo ama meel kaloo magaranaysa ama jaamacad ha noqoto ama meelaha non formal educationka waxa ka dhigaya. Qof aan ruqsad macalinimo haysan laga bilaabo maanta markaa ma dhigi doono goobaha waxbarashada. Taasi waxay ka hortegaysaa markaa in goobaha waxbarashada aan cid kasta markaa macallin ka noqon. Waad ogtihiino imika waxaa soo kordhay dhaqano xunxun oo nagu soo kordhay oo meelaha qaar inay tacadiye ka dhacayaan baad arkaysaa markaa goobaha waxbarashada oo lagu eedeynaya meelaha qaar macallimiin. Marka macallimiintii oo la ruqsad baa la siinayaa, waa la diiwaan gelinayaa. Macalinka ruqsadda haysta, ruqsadaasuna sanad la noqon doonta. Sanad kasta macalinka markaa aqoontiisa kordhiya waxaa la siin doonaa markaa abaalmarin sida ciidamada darajada loogu kordhiyo. Macalinka dee si wanaagsan u shaqey waayana dee ruqsadda lagala noqonaya. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaya ana fariinta ka faa'iidaysanaya, sanad dugsiyeedkeena wuxuu bilaabmayaa bishan sideedaad, sabtida horeysaan bilaabanaa, kowda ku beegan. Haddii iid noqoto maalmaha ku xigto baa la bilaabaya, iidda waa la fasax gelaya. Marka waxaan u sheegaynaa in ubadkii Jamhuuriyadda Somaliland iskuulada la keeno. Sanadkan wasaaraddu waxay doonaysaa 100,000 oo arday cusub inay diiwaan gelisay, targetkayga weyaan. Marka dadka waxaan ka codsanaya ardaydaas in dugsiyada la keeno. Qaabka dugsiyada loo dhiganayo, nidaamkaasoo dhan waanu kala shirnay markaa maamulayaasha dugsiyada iyo cidda khusayso, iyadoo qoraalna wasaaraddu way soo saari doontaa.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland waxay toddobaadkani kulan u qabatay maamulayaasha dugsiyada dowladda ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka warramay baahiyaha ka jira goobaha waxbarasho ee ay maamulaan, iyagoo warbixinno kala duwanna soo bandhigay maamulayaashaasi.
Waayo waax nala eegta badqabkii iyo dabagalkan. Horta markaynu caadi ahaan u hadlayno waynu u baahnayn, qiimayntuna wax bini'aadanka kala saarta. 4 bilood bay dugsiyadu xidhan yihiin, xaalad 5 bilood xaaladii dugsiyada waad og tahay. Horta taa qiimaynta tiimkaad noo soo dirayso wakti kalena sii taa horta dib noogu dhig, adigoo noo eegaya duruufihii dee karoonaho weli raadkoogii nahayo, oo iskuuladii biyihii baa nalagu leeyay, leydh baa nalagu leeyay, telefoon baa nalagu leeyay, dee xashiishkiina ma qaadi karno, hawlu waa badan yihin. Horta taa dib noogu dhig. Mid kaloo anigu dugsiyo gaar ila qabaan baan u kacay, carruurta badqabkoogii baad ka hadlaysay. Waxaa jirta aniga iskuul waxa ag maraa laami, wasiir baa qoray, maayarkaa warqadii loo qoray, askari jiifa in lagu sameeya loogu talagalay. Laba midh markii la sameeyey, nimad awood gaara loo baslayaal laydhaa ayaa burburiyey. Maayarkiina afbaxa wuxuu noogu jawaabay markaa, basluhu lacag buu soo kordhiyay, ardaygu lacag ma soo kordhiyo. Dantu waxay kaliftay, Yuusuf, oo ay wasaaradduna ogtay, 100 goorna aan ka hadlay, inaan ilaa waashmaan dibadda isa safno intay ardayda waddada ka tallaabayso. Waa xaaladan kule waanu kuu baahnayno dee taa badqabka lafteeda inaad nala gurmato ood qiimaynaha ku darto, inaad baaq iyo dadaalba noogu darto, ood dhulka deegaankee la haysta nala dhiciso, oo aad banaanka wixii dhibee ka jira waddooyinkaa nala dhiciso, intaaba diyaar baanu u nahay.
Aniga iskuulkan waa iskuul soo jireenahoo lafihiisana dowladdaa leh, waxa hoos yaalana dowladdaa leh. Markaa improvementka uu sameynaya haddii qiimeyn la yidhaahdo waa sax, laakiin ruqsaddan imika ereyga ruqsad haddii la yidhahdo imika matalan waxaa lagala noqday iskuulka Hargeysa ku yaala ee hebel hebel baa ruqsaddii lama siinin haddii la yidhaahdo, dhaawac intee leeg baa gaari karaa? Macnihi mayaana ku fiicnayn in la yidhaahdo macnihii heerka qiimeynta halkaasuu maraya oo qiimeynun lagu daayo, qiimeyn oo qiimeyntu ay maaragtay oo ereygan ruqsad aynu meesha ka saarno.
Ereygan ruqsadda inayn magaca ka yaro bedelnaa aad bay u yaro qurux badan tahay, waayo waa erey saamayn badan leh. Waayo qofku haddii uu iskuul bareefada joogo oo ruqsad la siiyo oo ruqsaddii la siiyey uu wax ka qaldamaan, dan wasaaraddu ay kala noqoto, saamayn intee leeg bay yeelanaysaa? Ninkaa bareefadka ahi dee meeshiisi wuu laalaabanaya, waanu iska xidhaya, kiradiina wuu ka baxaya, ardaydiina iskuulka doontaa bay qabanaysaa. Laakiinse iskuulka dowladda ee la odhanaya ruqsaddii waa lagala noqday, saamayn intee leeg bay noqonaysaa?
Anigoo ah magacaygu yahay Cabdiraxmaan Boos Jaamac, dugsiga Sheekh Cumar jooga. Anigu waxaan ka yara hadli lahaa dugsiyadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira dugsiyadii la dhisay xilligii Ingiriiskii. Dee horta dowladdunbaa dugsiyada asalkeyga dugsiyada dowladda aanu imanka ka soconno ka maamul ahaan dee leh. Marka waxa weeyaan dhismihii dugsiyada qaar baa repairing u baahan oo dowladda uga baahan, dee ugama baahno dee maamulaha. Haddii la yidhahdo ruqsadiisii way xumaatay ama waa caynkaa, dee maamulihii shuqulkuma leh.
Maamulu wuxuu ahaa isagu hawlihii gudihiisa, nadaafadiisii, sanitationkiisii, waxyaabihiisan ayuunbuu qabanayaa.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaagga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy hoy, wanaagga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,